Weligay iyo Allahay 7 sanaan Muuse Biixi bartaa u fadhiyo oon difaac. Weligay ma arag qof reerkooda ah, weligay ma arag qof reerkooda ah oo halkaa soo istaaga. Annagaa difaacayna, waabay xishoonayeen, inta kale luuqyada gelayeenba, mabay ka hadli jirinba dhalinyaradu. Dhalinyarada Kulmiye mabay ka hadli jirinba waxaan iyo wax u dhowtoona shib. Maba la arki jirinba dhalinyarada Kulmiye, maba la arki jirinba dhalinyarada Kulmiye, maba la arki jirinba dhalinyarada xukuumadda Muuse Bixi. Annaga kuwa yaga miya anaga ku dooranay waxaan iyo waxaan xukuumadda shacabka iyo maxayga maxay no dadka ka xishooda. Xukuumadaha idinka laydinma doorane, dad baa doortaye, hal cod baad ku lahaydeen haddaa codayseene. Qaarkiina mabaydan codayno, kaadhan mabaydaan haysane. Maxaa keenteen? Laba qofoo wada socda maydaan keenine, laba qofoo wada socda maydaan keenine. Dantiina meesha u wada joogteen na laba qofoo wada socda maydaan keenin adeer, laba qofoo wada socda maydaan keenin. Dee kaagunbaad ku rida, waad sii socotay. Haddaad ololanaysa gaari baad saarnayd, waad cunayso, waad cabaysay. Beenta maxay isugu sheegteen adeer? 180,000 oo cod ayuu ku badiyey. Ma adaa keenay? Hal cod baad ka lahayd dee. Shan tallaabaa dib u qaadaysan macal okhtab yaa istubirin. Wax yar baaba dhacay, iyagaaba dadka ugu soo horeeya. 40 Garxajis baan sheegaya kabaqaadka. Waa shan tallaabo dib u baxa. Ha laydin hadla da idinku maxaa la soo yaacaysaan ay dadka uga soo horeynaysaan? Maxaa dadka uga soo horeynaysaan? Dee ciil baa idin haya, waan idin fahansana anagu. Dee ma jirto, waa la waayey waxaad doonayseen, ma jirto. Anigu waan idin fahansanay, anigu waan idin fahansanay, waayo anigu weligay baa anoo yar baan xukuumadaa la soo shaqayn jiray anigu. Laakiin naagta keliya ate waxaan ahay aan uguma cadhon xukuumadu may waxay siiyaan. Naagta keliya atee aan ugaba aargoosan xukuumaddu may waxay siiso. Run baan idiin sheegayaa. Haa, naagta keliya tan ciil qabin baaba nahay anigu. Tu waloo la soo shaqaysaba sharaf iyo karaamo. Anoon koobkaa biyaha anoon ka cabin, koobkaa ya koobkaa biyaha anoon ka cabin ayaan xukuumadahayga anigu khaladkana u sheegaa, saxana ku difaacaa. Weligeena ma wax laysiiyo uguma dudo dee. Muusan bartaa 7 sano ka difaacayo, weligay koob biyaha kama soo cabin. Khaladkiis, khaladka dowladdana bartaasaan ka sheegi jiray, saxdana dhabarkaanu dhigan jiray. Markaa waynu is wada fahansane. Shan tallaabaa dib u qaadaysaan, xukuumaddana ka dhamaada. Xukuumadda hiigsi iyo himil ay leedahay. Inan yaroo TikTok joogo ma qancin karto. Inan yaroo TikTok iyo shalay baan doortay, shalay baan u ololeeyey. Shalay haddaad u ololeysay, billions baa ololeeyey kula mid ah. Wax meel ka hadlaya, wax meel ka qaylinaya toona ma jirin, afartiinan mooyaane. Maxaa ka hadli karteena keenteen? Qaarkiin mabaydaan codayno, cod mabaydaan siin. Xataa laba qof inta soo kaxayseen cod umaydaan keenin oo idinka idin matalayaa. Waa maxay every time sida aygunbaa wah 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 wahda soo haysaane? Goobtan saacaddaa laga bilaabo anigaa u fadhiyaa, idinkoo miidhan baana geed saa idinku xidhaya. Shan tallaabo ayaa dib u qaadaysaan. Walaal maaha, walaal, waxaanaad ka sheekaynaysaan maaha xukuumaddani. Xukuumaddan reer way dhaaftay. Xukuumaddani qaran bay u shaqaynaysaa Somaliland la yidhaaho, qaran bay u shaqaynaysaa Somaliland la yidhaaho. Inay idin dhegaystaan na diyaaru maaha. Reer hadday u shaqaynaysana, ya reer hadday u shaqaynaysana, reeraha kalaa inta halkan soo fadhiistaan caban lahaa. Haa, waa inuu tusaale idinku noqotaa taasi. Reer uma shaqaynayso xukuumaddani, reerna ma tixgelinayso walaalo. Waa ka dhammaanaysaan ciyaalo, waa ka dhammaanaysaan, waa ka dhammaan weydin. Aygii eyada ugu weynaaba halkan fadhiya oo wahdaa gurayeysna oo idinka afweyn.